Shirweynaha qaran ee shaqa abuurka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirweynaha qaranka ee shaqa abuurka ayaa maanta oo Arbaca ah ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana shirka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka iyo dhalinyaro ka kala timid dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo madax kale oo furitaanka shirka kasoo qayb galay. Shirkan oo markii labaad la qabanaya ayaa ujeedkiisu yahay xal u helista shaqo la'aanta ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana madasha ka hadlay wasiiro iyo madaxda qaar ee shirka kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaa furitaanka shirweynaha qaranka ee shaqa abuurka ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo shaqo abuur tayo leh.
Waxaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka go-an in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro shaqooyin, iyadoo shirkii hore aan ka faa'iidnay inay wasaaraddu sameysay xarun shaqo abuur qaran, taasi ujeedadeedu tahay in qofka shaqadoonka ah ama qofka loo shaqeeyaha ah iyo qofka shaqada raadinaya isku xirkooda. Waxay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada qorsheynaysaa sanadka 2022-da ilaa 2026-da inay shaqo abuur sameyso ilaa 50,000 oo job creation ah, taasoo ay kala shaqeyn doonto hay'adda UNHCR.
Waxaa la dhaho decent work, halkaas bay ku qoran tahay, shaqa abuur taya leh in la sameeyo. Qofka shaqa waad u abuuri kartaa, laakiin shaqadaasaytu aanan ku filnayn asaga iyo reerkiisa iyo qoyskiisa aanan ku filnayn, shaqo ma ah. Qofkaasaytu waxay keenaysaa inuusan si tayo leh uusan u shaqaynin, inuusan waajibaadkiisii loogu talagalayna uusan gudanin.
Waxaa loo baahan yahay dowladda inay samayso jawi shaqo abuur oo ah shaqaalihii qaar, dhallinyaradii qaar loo jiheeyo badda oo loo sameeyo shirkado doomo mataqaana ay ka shaqaystaan, mataqana ka soo saartaan. Ma aha aqoontu, ma aha qofku markuu wax barto inuu xafiis fadhiista, ma aha iyo kursi iyo miis. Waxa weeye aqoontu waxaa loo baranaya xirfad, waa xirfad. Ninuu beerihii bartaa rabaa, beeryaqaan noqdo, beerihii ka shaqeeyo oo dhulkii meel kastoo beer ku taalo oo tooka shaqa ka qabto oo dadkii beeraleyda ahaa uu aqoontiisii u gudbiyo. Kii xoolaha bartay inuu sidoo kale dadkii duurka ugu tago oo deegaanadii Soomaaliya meel kasta u tago, marka jawiga amni looga dhigo uu mataqaana halkaa ka shaqeeyo oo dadkii aqoonta ku kordhiyo, loona jiheeyo, taa loo jiheeyo.
Dhalinyarada caadiga fursadda waxbarashada u heshay iskuulaadka caadiga ay ku taxan yihiin, laakiin waxaa jira dhalinyaro drop out oo aan fursadahaasaan helin waxbarashada. Meesha keliya oo laga soo kabi karo, waxtarna ay dalka ugu tari karaan, waxa weeye in maaragtay la siiyo fursado kale ama xirfado ay ku shaqaysan karaan.
Ugu weyn na haysato waa shaqo la'aan. Waxaana aaminsanahay in dhibaatooyin badan ay bees u tahay, oo ugu horeyso hurdo la'aantii halay, amni xumada dalkan ka taagan. Dhibaatadan jirto waxaa keenayo shaqo la'aanta oo aada u badan darteed. Qofka bini aadamka waqtigii saddex qayb ayuu u qaybsamaa: waa 8 saacadood oo hurdo, 8 saacadood oo shaqo iyo 8 saacadood loogu talagalay waqtigiisa nasiiyada. Haddaad marka 16 hours waxaad samaysa aadan haysanin, runtii waxyaabo badan ayay ka fikri kartaa maskaxda bini aadamka. Walow aan excuse uga dhigaynin, haddana waa dhibaato taagan.
In shaqo la helo, shaqo taya leh la helo, decent work in la helo, aad bay muhiim u tahay. Sida amniga muhiim u yahay ayay shaqadana muhiim u tahay, bal waaba integral part of the peace, sababtoo ah qofka bini aadanka markuu helo shaqo sharaf leh, macnaha noloshuu fahmaa, the sense of life uu fahmaya. Qofkaas qof ownership dareemo oo wuxuu ahay wixiisa ilaashada, deegaankiisa ilaashada, dalkiisa ilaashada, kheyraadkiisa ilaashada noqonaya. Xataa dadka markay shaqo decent ay haystaan, dadka la si fudud laguma macnaha bribe gareyn karo, macnaha iyagaa diidaya, sababta ah wuxuu noqonaya stakeholder oo potential oo noqonaya.
Nadaafadda ugu yaray dibadda lagala imaadaa, kuuga dibadda lagala imaadaa, shaqaalaha oo caadiga oo blue collarka oo dhan dibadda lagala imaadaa. Dhaqaalo badanaa ku baxo, dhaqaalahaas dalka kuma soo noqdo. Marka wasaaradda waxaa u taalo arrin Aad u adag oo wacyigelin ah dadka Soomaaliyeed inay ku wacyigeliyaan.
Horumarinta awoodaha dhaqaalaha ee muhiimka ah si loo hirgeliyo hababka ku salaysan shaqo abuurka oo fursadna u ah bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Wasaaradda Shaqada waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dhalinyarada. Runtii dib u dhiska iyo shaqa abuurka waa wax ugu horeyn loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan da'yarta gaartay ee da'da shaqada.
Furitaanka shirweynaha ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif.
In aan shaqooyin u abuurno dhalinyarada Soomaaliyeed una siino tababaro xirfadeed, waxaan qoondeynay oo aan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dhowaan ku soo kordhinay xarun qaran oo adeega shaqo abuurka si ay u horumariso una meeleyso xirfadaha aan hiigsanayno ee ku habboon dhallinyaradeenna si ay u noqdaan xirfadlayaal ka faa'iidaysta suuqa shaqada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.